Suuratu Duxaa. Duxa suuraddeedu waa suurad makiya ayadana. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waadduxaa, barqadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo waleyli, habeenkii, idaa sajaa, markuu daboolo, marka uu mugdigiisa ku daboolo meel kastoo mugdi ahayde. Maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa oo wamaa qalaa, ma kuu xanaaqin. Rabbigaa kuma sagootinin oo kuma nicin, mana kuu caroonin. Walal aakhiratu, aakhiraa, khayrun laka, kaaga khayr badan adiga, min aluulaa, midda hore. Walal aakhiratu, aakhira ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min aluulaa, midda hore. Walasawfa, dib dambana, yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbiga, waxa aad jeceshahay oo ku raaligeliya, fatardaa, waadna raali noqon rasuulkii Ilaahay. Dib dambe ayuu Ilaahay kuu siin doonaa wax allaala waxaad jeceshahay oo khayr ah oo wanaag ah, kadibna waad raalli noqonaysaa oo Ilaahay wuu ku raaligelinayaa. Alam yajidka, sow kuma helin rasuulkii Allow, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, sow kuma soo dumin? Nebiga agoonnimuu ku soo koray. Aabbihii wuxuu dhintay bay taariikhdu tilmaantaa asagoo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadiina waxay dhimatay asagoo 6 jir ah. Awowgii aabba wuxuu dhintay asagoo 8 jir ah. Nebiga 8 sano markuu ahaa usan weli 10 gaarin. Hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn, awowna ma lahayn. Saa darteed baa waxaa soo koriyey Abii Taalib. Fa aawaa, sow kuma soo dumin? Wawajadaka, sow kuma helin rasuulkii Ilaahayow, daalan, adigoo baadi ah, oo fahadaa, sow kuma hanuuninin? Waxaa suuragala in loola jeedo mujtamaca uu ku dhex noolaa dhammaan baa baadi ahaa, intooda badan ayaa asnaam caabudi jiray. Ilaahay baa ka hanuuniyey subxaana wa tacaala, Rabbi baa ka xafiday. Weligii sanad ma caabudin, weligii khamre ma cabin, weligii akhlaaqxumo kuma dhicin. Rabbi baa tarbiyeeyoo cinaayeeyey. Wawajadaka daalan, adoo baadiya ayaan ku helnay, fahadaa, markaasaanu ku hanuuninay. Qolaa waxay dhaheen adeerkiiba asagoo yar wuxuu u raacay Shaam, waa uu ka dhumay. Abiijahal baa soo kaxeeyoo soo waday bay leeyihiin. Ratiga markuu horay gadaal uu fadhiisiiya nebigana intuu yaraa ma dhaqaaqo, markuu horay soo fadhiisiyana wuu dhaqaaqaa. Xaalad cajiib badan buu ku arkay. Daalan fahadaa. Wawajadaka, sow kuma helin ama waan ku helnay, caa'ilan, adigoo faqiir ah, fa aqnaa, markaasaan ku taajirinay. Waxaa suuragala in loola jeedo diin iyo iimaan baanu kaa buuxinay. Waayo nebiga laf ahaantiisa wuxuu yidhi taajirnimada ma aha lacagta faraha badan, laakiin taajirnimada la sheegaayo waa qina nafsi, waa nafsadoo qanacda. Saa darteed baa nebiga iimaan Ilaahay ka buuxiyey subxaana wa tacaala, sida noo imaan doontaba. Wawajadaka caa'ila, adigoo cayra ayaanu ku helnay oo caa'il ah oon waxba haysanin, faaqnaa, waan ku taajirinay. Waxaa suuragala in loola jeedo ariguu raaci jiray, sanuud yar bay siin jireen reer Maka, ilaa markii dambe Khadiijo xoolaheedii intuu qaaday uu ganacsi geeyey, kadibna ribix fiican u helay, ayna u soo bandhigtay inuu markaa guursado, saana markaa taajir ku noqday. Wawajadaka caa'ilan fa aqna. Fa ama alyatiima, agoonta, falaa taqhar, ha qahrin, ha dhibin. Agoon baad ahaan jirtay, waad taqaanaa agoonnimee, agoonta ha qahrin. Wa ama asaa'ila, saa'ilka midka wax ku weydiistayna, falaa tanhar, ha canaananin. Midka saa'ilkee wax ku weydiistaye asagana ha hororin, ha canaananin. Haddaad waxaysana sii, haddaadan hayninna u duceey. Sidaa darteed midka saa'ilkaa falaa tanhar, ha hororin oo ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisana, faxaddid, sheeg sheeg ama ku shukri, ku shukri Ilaahay nimcadii uu ku siiyey subxaanah wa tacaala. Wa amaa binicmati rabbika faxaddid, nimcada Ilaahayna ku shukri oo ha kaa muuqataa loola jeedaa. Marka Rabbi wax ku siiyo waa inay kaa muuqataa. Adoo hantiilaha haddii kab kala go'an aad wadato, adigoo hantiilaha haddii macawiis jeexan aad wadato, sibay u qaab daran tahay. Nebigu wuxuu arkay baa nin dhar go'go'an wata, As aan wadan warkaale timihiisu ay raf yihiin. Ilaahay muxuu ku siiye? Xoolaad haysataa, geel iyo lo' baan leeyahay buu yidhi. Wa amaa binicmati rabbika faxadid buu yidhi. Nimcooyinka Ilaahay ku shukri, ha lagaa arka macnaha. Marka Ilaahay wax ku siiyo, ciyaalkiinaad mar walba dhibaatayso, meel ciriiri aad ku hayso, habeen walba maraq bilaash aad siisa ma aha. Mararka gobol ka mida waa laga farxiyaa, raashin fiican baa la siiyaa, sicada adduunka. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Dad baa hanti haysta, say u haystaana way ka dhintaan uun, aan ciriiri kaga jira, aan dhar ka iibsan, aan xaaska dahab looga gedin, aan ilmaha laga dhaqaalayn, aan laga farxinin. Dhibaato aad iyo u weyn bay tahay. Marka wa amaa binicmati rabbika faxaddid.